Haddii sanad gudihii Kulmiye lagu soo eedeeyey 13, deed qoladii Wadaniye namaagi jirtay 37 bay marayaan. Hadda waxaan leenahay imise percentage bay isdheer yihiin? Marka xalayto shalayto waxaa la xidhay nin muwaadin ahoo aqoon-yahan ahoo weliba maxaanku dhahdaa ganacsatana ah ayaa wuxuu ka hadlay maxaanku dhahdaa e visa. Waa la xidhay, wuu xidhan yahay iminka. Waxaynu doonaynaa inaynu dal dimuqraadiya nahay. Waxaynu doonaynaa inaynu adduunyada ka kasbanno maxaanku dhahdaye madax bannaani iyo in aynu hello maxaanku dhahdaye ictiraaf iyo in ay caburini dalkeenna ka jirto xadhig fara badan uu ku jiro. Labadaa isku heli mayno. Inaynu ogaano dad fara badan baa waxaa la leeyahay waxaa xidhay dad aan iyagu xaq u lahayn inay wax xidhaan. Iminka ninka ido biliiskaa xidhay, law and orderkaynu u xil saaranay biliiska inuu wax xidho, sharcigaa siinaya. Hadhowta ama ha soo caddeeya ama yaanu soo caddaynin, laakiin nin shicibaho suuqa iska jooga inuu askar soo kaxaysto oo nin suxuufiya ku xidhaa waa dembi weeye. Hadda shalayta dowladdu waxay soo saartay baaq bay ka soo saartay xukuumadda. Waxaan u sheegayaa iminka xilligii dowladdu ay baaqa u jeedin baaqa ka jeedin lahayd maahee, xukuumadda iminka hadda waxaa laga rabaa arrintan inay go'aan ka soo saarto.